Hello everyone, maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Maanta xoogaa bootar badan baan soo marsaday. Soo dhawaada, waxaan maanta idin hayaa shaqo fiican baad qabateen. Waxaan doonayaa inaan idin hambaliyayo saaxiibada qaaliga ah ee igu xidhan kuna xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqay. Waxaa cajiib ah 4 maalin iyo 130 subscribe. Runtii shaqo fiican baad qabateen, waa idinku hambaliyeynayaa shaqadaad qabateen. Good job baa idin leeyahay, sababta ah waxyaabaha shaqo qofku markuu qabto waxaa lagu dhahdaa "Thank you." YouTube-ka haddaad aragtid about-kiisa, aad tagtid, aad eegtid, 4-tii bisha Sebtembar, weliba maalin galabnimo ah, adigu 5-tii oo kale, waqtiga hadda idinla hadlayo oo kale ayaanu sameynay. Waxaan ugu talagalay inaanu asxaabta wararka ugu soo gudbino iyo mararka aanu warar jirinna aanu dhacdooyinka kale iyo baashaalka iyo asxaabta aanu ku wada sheekaysano, ay noqoto xarun ay leeyihiin Soomaalida Jarmalka, bulshooyinka kalena loogu maaweeliyo. Runtii waxaad moodaa inay shaqo fiican ay qabteen dhalinyarada ugu xidhan, asxaabta ragga iyo dumarka leh qiimaha leh ee waqtiga badan geliyey inayna soo booqdaan. Inkastoo ay aada u kala fog tahay daawashadiisa iyo subscribe-kiisa, balse haddana waa 4 maalin in 130 subscribe ka badan ay gaadho. Runtii waa arrin farxad leh, sababta ah wax ciyaar ciyaara maaha inaad ujeedadan leenahay waa ujeedo ilaa 1 milyan ka badana subscribe inaan gaadhno. Laakiin 4 maalin markaan xisaabiyey, bil waxay noqonaysaa 100, 100, 100, marka la isku daro afar, 400, 520. Laakiin waxaan doonaya qiyaastii haddii si sida hadda tahay ay u dhacdo, maalin kasta sideeda ay noqoto, 520 baynu gaadhaynaa. 2 biloodna 1000-ka ayaan sare u dhaafaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaynu intaa ka horumarino, intaan afarta bisha kale la gaadhin, insha Allah inaynu buuxino 5000-ka, kadibna bishiiba dhowr, bisha ku xigtana dhowr kun gaadhsiino, si ay shaqadu hore inoogu sii socoto. Runtii dadaal 4 maalin wax ciyaar ciyaar maaha. Sababtan maanta colorkii aan idinku soo geli jiray color ka duwan idinku soo galay, aan doonaya aan idinku dhahdo good job. Xilligan lagu jiro waa xilli kala guura, nin walba shaqadiisu qabsanayaa, idinkuna qabsada shaqadiina. Iminka sii dhaha ka mid noqo inta dadka 1000-ka gaadhsiiya, 10,000-ka ee subscribe ugu horeeyana insha Allah surprise gaar aan u haynaa. Balse horta marka hore aan 1000-kii gaadhno, markaasaynu iska war qaadanaynaa. Sii share gareeya, sii gaadhsiiya asxaabtiina, qof kastoo idinku jira saaxiibadiina YouTube-ka. Adigu xalay ilaa saaga ayuu 100-ka buuxiyey, kadib ilaa 30 maantay ku tarsameen. Waa shaqo fiican. Ilaa caawa waxaan rajeynaya in 200 buuxiyo ama sare u dhaafo. Idinku isku daya inaad qof kasta i daawadaa inuu subscribe si yidhaahdo, sidoo kale saaxiibadii sii gaadhsiiyo, u sheega qof markuu linki ku dhufto uu Facebook kasoo raaco inuu ka noqdo Facebooka magaca ku qoro waa easy, Ahmad Ahmed iyo Paqaya, waa easy peasy. Haddii Soomaalida ku sheegana maxaa la yidhahdaa? A ha maxaan garanaya. Maca salaama, bye bye. Just ha hilmaamin inaad subscribe tirahdaan. Haddii aad shaqadan handhaadi cajibsana, like iyo weliba qaybta commentigana. 100-kiina qof ee subscribe weli 30 kuna waad mahadsan yihiin. 130-ka maxaa loo kala reebaya? 30-ka 70 baa kala maqan, 70-ka loo baahan iyaguna boqolkooda buuxsadaan. Qolo kastaa boqolkaad ku jirtay soo buuxi, sii gaadhsii saaxiibada, usii dircidaad usii geri kartid. Waxaan doonayaa inaad ku fahamtid aad noqotid inaad tirahdid kunkii ugu horreeyay baa kamid ahaa, kuwii boqolkii ugu horreeyay kamid ahaa. Meel bay ugu qoran yihiin boqolkuba, sharaf gaaran u hayaa. Boqolka labaad ilaa 200 ee ugu horreeya, adigu ilaa inta iyo boqolka ugu dambeeya iyaguna sharaf gaaraan u hayn doonaa. Qof kastoo idin ka mid ah waxaan idin leeyahay corona ka raysta, soo fadhiista bahalkanna. Waxaan doonaynaa inaad maalintu 100 milyan gaadho inaad noqot shahdaan boqolkii ugu horreeyay baan kamid ahayn ama kunkii ugu horreeyay baan kamid ahayn. Waa challenge adag, dad baan la tartamaynaa inagaga horreeyey oo waqti badan ku jiray. Bye bye, baashaala.